Baabajey saanaa dhehe, waxaas dhehe ood maa ku sartay.
Tintiisa.
Tille la marooyaa.
Bismillah.
JK.
Ilaahay isinkiisa ku dhahay JK anaa ku canaqo oo surwaalka kan iyo kan aan ka qabta ku dhahay waa wiifiya kursiga caadi saa loo saa qabta wiif la siya.
Bismillah. Dayaa Afrika dayaa. Yaa dheh. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad kusoo xirma asxaabta qaaliga Sheeko Yar Official, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel walba aad joogtiin. Maanta Sheeko Yar yaa marti noogu ee markii ugu horreysay nala joogo Shaadiyo Sharaf, fanaanadeena, gabar nagu qaali eh. Shaadiyo, Sheeko Yar kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa Sheeko Yar. In badan horta waa idinka daawaday, maanta waa ku suganahay, ma fahanteen? Marka Sheeko Yaraa caawa joognaa, waxaa waaye waa ku dhowahay kal iyo laab.
Maasha Allah.
Waa dhowahay asxaabta.
Waxaan rabnaa inaan la yeelano Shaadiyo wareys oo macquul ah oo gaaban oo nolosheeda
Wareys yar oo gaaban. Ana camal u gaaban.
Adi ma gaan Shaadiyo.
Cali Muuse.
Kelmaday dhahdaba iga qosol siinaysa waa Shaadiyo.
Wallaahi run waaye.
Shaadiyo, waxaan ku weydiinayaa marka ugu horeysa horta intee ku dhalatay adiga?
Ani horta marka ugu horeysa waxaan ku dhashay Gaalkacayaan ku dhashay.
Waa waraa, Gaalkacaya tahay?
Haa, Gaalkacayaa ku dhashay. Dadka waxay dhahaan indha fagaaga meesha maa ka keentay camal, biyi Gaalkacyo, biyi Bardacad.
Aa soo cabtay.
Aa soo cabay.
Maasha Allah.
Ilkahan digirka meeshan kasoo keenay.
Farac waay. Meeshaas biyaha dila
Farac waaye. Meesha haa. Marka ani Gaalkacayaan ku dhashay, meel Baraxley lahayaan ku dhashay.
Ilaa yaraantaadii meesha ma?
Maya, anoo yaraa la iisoo kaxeeyey meesha, laakiin xudunteeda meesha ku duugan tahay.
Maasha Allah.
Gaalkacayaan ku dhashay. Marka kii Xamraan kusoo koray, kusoo barbaaray. Waxaan degnaa jirnay Shibis. Shibis waa kasoo guurnay.
Waxbarashada inta kasoo
Shibisaa horta aan degnayn markii dagaalkii aan kasoo guurnay, aan kasoo qaxnay, waxaan degnay Madiina.
Biidegeenka.
Biidegeenka.
Masaajidka Biidegeenka.
Gabadhaan si fiican u taqaano. Biidegeenka xoogaa waxbarasho ku bilaab ana adduunka.
Xaafada ahayd.
Dugsina ma loo jecleen. 15 dugsi xaafadda ku taal dhan waa laga baxaa.
Sax
Maalin walba kanaa tagaa, waa ka baxaa. Ilaan waqti markaa cusubtaa ma lagu tumaaye. Cunug laba shadha waa wariiri oo loo gelinayo markaa arko.
Waa naxay orda biyo haye.
Dugsi kale haddana iska qoraa, dugsiyada dhan waa dhamay, waxbarashada ma lagu jeclaa. Orod iyo gariira lagu jeclaay.
Ama ciyaal oo cajira.
Iyo waxay jeclaan jirtay moobeelka Farxiya Fiska heeseed inay dhegaysato. Dhagaha gashato.
Aan jeclaay.
Ay jeclaan jirtay.
Maasha Allah, sheekada.
Adig taariikhdeeda la socota, Shaadiyo?
Shaadi waa adiga xoogo.
Taariikh kale.
Ibni aadan waxaa la iswaaye. Yaa ibni aadan iswaaye waxaa la arnaa kala gees.
Maxaa kaloo iga wareysanaysaa maanta? Diyaaraan ahay.
Wallaahi de hal amaan noogu tuurnaya qays nimcoy.
Shaadiyo, Intaan waxbarashada iyo markaa kasoo gudubno, in aad fanaanad noqotid oo heestid sideed ku keentay? Yaa kugu dhiirigeliyey? Maxaadse ku dareentay inaad fanaanad tahay, cod macaan tahay?
Horta ani waxaa jeclaan jiray heesaa dhegeysan jiray, fanaaniina dhegeysan jiray. Markii aan heesaha la qaadayo, wiilasha oo asxaabta aan nahay waxay dhihi jireen, way daawanayaan, wiil kamid eh iyo adi hal iyo laba, waxay dhihi jireen: "Shaadi miya walaal, waa cod macaanta walaal, fanaanad." Waxaan aad u jeclahay heesaha Hindiga.
Waa ku arkay adoo Hindi qaaday TikTok-gaaga.
Haa, Filmaanta Hindiga maaragtay waa ka dambey jiray. Marka waxaa waaye sidaas daraaddeeda aan horta inaa heeso horta ma rabin. Waxaan rabay inaa tahriibo. Oo reer buufis ahaan jiray.
Dibaddaa rabtay.
Haa.
Asxaabta xaafadda dhana tahriibtin oo markay tahriibka ay rabtay.
Marka dadkii oo dhan aa wada bixin, anaa dhex sur dhaalka buneed meesha kusoo noqday.
Xamra arsaaqdaada.
Haa, waxaan dhahay ani inaa baxa waaye. Ilmanimana waana heesaa oo magaaladiina meesha dhibkeedana mala ma ogin anna, ma ogtahay? Qof walba soo baxuu ku leeyahay. Sidii adi waa soo baxay, waxaan kasoo tagay guriga hooyo, waa lasoo dhuumanaa ileen ma waa soo dhuuntay ileen lacag lagu baxaa la rabaa, wax walba lacag waaye, wax walba lacagaa furdaamiso. Anigii anoo keligayaan rabaa inaan soo baxo. Marna waxaas dhahaa dahabka hooyo maxadaa?
Haddii miska dhaaftaa miya?
Ciyaalnimo xilligeeda waay.
Maxadaa? Markaa xadan lacala waxaas dhahaa hadaa xadid ama baabuur kula gadoomaa.
Oo dhimataa.
Aa dhimataa na waa cabsanaya. Magaaladii aan iska soo galay markaa bil camal ah magaaladii oo meel maalin meel ku dhuumana, habeen walbaba aa oynahay. Waxaa niyada iska dhahay hadda bilaa maqneed haddaa xaafadiina tagtid amaa lagu dhahaa gabadhii waatana waa soo halaawday, bas waaye, duur kale hor u sii galay. Adiga markii dambe koox badda casal dhahayaan ku dhex dhacay, asxaab maasha Allah dad fiican eh.
Oo
Waa nala soo dhaweeyey. Kal iyo laab. Marka Anuu heeseysayaa nin Ilaahay u naxariistay la dhaho Abukar Darwiish oo la dhashay Daawud Xanfar, ustaadkayga intaa ka salaamaa.
Xanfar, maasha Allah, anoo salaama walaalkay.
Markii dambe wuxuu igu yiri gabadhan way cod fiican tahay, waa in ay heystaa. Ninkaas igu dhaliyay inaa hayso. Marka qof kooxda kamid ahay wuxuu dhahay, anuuna maadaama heesta ay xiiseyneynin, wuxuu dhahay gabadhan ma rabta kooxda inay kusoo biirtee ee Gabadhan kooxda ha gelinin, gabdho kale kooxda la gelinaa, iska dhaaf.
Iska daa.
Waxaan u galay Darwiish la ajligeeda. Waxaan dhahay kooxda inaan ka mid ahay oo aan aniga ku dangaarin gabadha. Waxaan dhahay tahriibay u socotaa, way ku dangaarowsaa.
Sax, Fanaanad rabto.
Aa la dhahay. Ani marka waxaan dhahay maadaama asigana dadka i xigsanayo oo dhahay gabadhan maya oo i wato oo ii heelaya oo dhahay gabadhan kooxda way kamid tahay, war gabadhan inay tahriibtay rabtaa, inay haysta ma rabtee, hala dhaafo. Oo wixiina hobbigaygan ayna cabsina ay i hayso, haddana socodda uu igu jiro inaa tahriibo aa rabo.
Aad iyo aad.
Aan waxaan is dhahay bal Shaadiyoy ugu heesta ugo. Ilaa hadda lacagna ma haystid aa ku baxdid.
Been maaha.
Tahriib wadankaaga iska joog, waalidkaaga intaas iskaga sabi lahayd iska gal. Sidii horta fanka kusoo galay hooyo iyo sidii aan waalidka iskaga basareeyey. Marka dambe sidii adi oo fanaanad ku noqday. Waa kaas.
Okay, goorma is aragtay inaad wax jili kartid? Adi jilinkaaga caadi ma aha. Weliba waxaan jeclahay marka aad jilaysid naag weyn oo dibadda ka timid.
Maamooyinka.
Maamooyinka.
Anna waxaan jeclaa markii idinkana baa dawaa rabaa cunug dhahay maxaa la dhahay maa la Ajakis yare.
Ajakis yare.
Abo markay oo maxaa la dhahaye kii kale ii sheega oo magaciis.
Ke?
Jaaja maa la dhahaa Jaaja ku qabo.
Cumar Jaaja.
Markaasaan jeclaa ani abaa.
Waxaa waaye Cumar Jaaja ninkaygu ahay. Kaasna wuu igaadgaadayo. Da nimanka waxaa laga sheekeynaya xataa naagaha aan la qabin, aan wax hubsanin. Madaxa laga soo tumaasna.
Sidaas camal.
Way jukee, way dilan.
Waa aa soo sameeyey. Riwaayadahana inaan wax jili karo waxaan is ogaaday maraa Nairobi show ku qabanaynay, aan Nairobi aadnay. Maxaa la dhahay isheeg asiga, waxaan wax u jilnay koox oo la dhaho Isma Dhaanto. Oo Nairobi, reer Nairobi Kaafi iyo Big Bro aan riwaayad la jilnay. Markaasaan dareemay xoogaa inaan wax jili karo.
Maasha Allah. Okay,
Maasha Allah.
Is
markii kaleete yaa kugu dhaliya haddana youtuber inaad noqotid?
Waxaa igu dhaliyay Xasan Toob. Xasan Toob markaa Nairobi saas ugu imaado wuxuu igu dhahay, "Shaadiyoy, YouTube haddaa furtid ku kala kacaa."
Magacaa leedahay.
Haa, oo ku kala kacaayo.
Sax waaye.
Qof oo haa.
Runteeda Kaasna.
Markaas waxaan dhahay, "Saas miya? Haa, okay." Xasan Toob waa ka dambeeyey inaa maanta, maasha Allah, heerkaan aad taaganahay, YouTube aad ka taaganahay. Fikradda weligay migu soo dhalan lahayn asaa.
Xasantoob dad badan oo saas oo waxay dad qaarna waa ku walaa. Ani idaacada isla shaqeynayna si fiican oo kasaa. Xasantoob aada.
Ana xataa wallahi bilaa taa Xasan Toob first One soo baxaaya asaan ku soo baxay.
Qof iska qalbi fiican waa ninkaas.
Asaa lasoo jishmaya markaa wax jilay.
Asaa Meeshiisa xoogo adiga waa idhahay, laakiinse dadaa waxaa jira mugtahay iska dhaaf saan waa ku dhahay ahaana iskaaga dhaafaani.
Waa sax.
Shaadiya, waxaa ii sheegtaa Baabaje iyo hadda adi markaa is heshiin, ani horta waa raftaa ya lugta ku raftaa.
Weji digsi.
Baabaje iyo adi markaa is heshiin saas ila oo ku caynaya garad isoo shaqaale ku matalaya arkaya oo miis wax
Afdabool. Dalqaween afiixaas wuxuu lamadaa ilka kulahaa yaxaas markii daraad oo badda ku jirti, lamadaa ilka yaxaas waay ma la dhihino, adoo badda ku jirta ganaha markii saas soo surti yaxaas waay ma la dhihino. Anna waxaan dhahay markii oo badda oo ku dabaalanaysa geel laqe oo buumada jalsi aa wadatay oo jamalka oo kaa qabsanaya dhaa buumada oo kaa siimaya war iga sii oo lagu dhaha boolugta adimay kugu taalaa.
Oo saas baa isku gasheen.
Ah, taariikhaa isaga tagnay.
Laakiin wuxuu ku dhahay Xasan Zoa markiina casuumi daraad u tagnay, wuxuu dhahay Shaadii gurigeeda haddaad tagtiin wixii iida kuu soo dhigto kasyarle kuu soo dhigay, intii kuu soo dhigtin iida le cunaa u dhahay, halahoo ukun meesha taalayna asaas ku daldalay.
Kawaran.
Kawarne, haa.
Aftaa aboowe ma bilaabatay. Barxad banooniga ani adiga gambada isku tuura karnaa.
Bas waay wallaahi bilaahi ani waxaan dhahay Shaadii joogto.
Isku xaafadna waa nahay ya, waa noo taalaa xaafadda horteeda boosaneera iigu yaalo inta ka soo bax ya.
Xasaa maaha.
Miya? Oh, sorry. Nabar naxdin le, nabar aan maxay?
Naxdin le.
Nabar dar Allah kaaga dhigo. Baabajey maay dhahay.
Haa.
Baabajeeyo horta ani adi facaan nahay.
Haye.
Ma fahantay? Weedo waa laba buush ku lahayd. Wixii oo macamuus magaalada yaal adaa qaali ka dhigtay oo raqiis eh, $5 haa. Macamuusyaasha dhan qabee, kursi macamuusuu ku tolay, jimbaarta macamuusuu ku tolay, Meesha
Maxaa hadda maa soo baxoya?
Bayn Allah, macamusada dhan qaali uu ka dhigay, cari gidi dhan qaali waaye. Hadda dadka baadiita waxay taagan yihiin qaatiyan wow soo wada baxa.
Heesta oo dhaha kaamkuweede bay joogta, asaa soo saareen lahay.
Ya?
Asaa soo saareen lahay.
Bismillah, mideeda kale ukunuu gadi jiray, khudaaruu gadi jiray.
Ilaa- Ukun inuu gedi jiro waxaa ka ogaad maalin walba la casuumo saxan ukun.
Habee bismillah. Dooro marka weli kugu soo shiiro dooro buul doora
Fiir wiil ayaa xagga soo fadhiistay.
Ama waa isku Waa isku balamisay si idin baabajey.
Waa wallaahi waa iska celin kara babje.
Horta xasooya marka nabarka dar alaa kaa dhig wiifto waa ka gambo.
Mideeda kale ani baabajey hadda ka hor moogtahay maraq digaagyada dhaca iyo adduunka raqiisa loogu jecel yahay. Maxaa iga gale?
Shaadiib.
Ilaahay dilay dhimanayaan.
Ilmaha Guriga waa aruurinaa maraq digaag.
Maraq digaag. Maraq digaag dhacay islaam walba habartii inta ka dilay aabud loo wada jira adig ninuu intuu ijaarto oo jiiso oo ka ritay oo isaaru dhaylo orod anaa lacag ku siiyaaye.
Baabajey waxaa gashay. Maanta fiyoobid mar
Teeda kale nin xafiis fadhiya camal wuxuu dhahay xafiis inin fadhiya camalaa niyeysaa u dha qudaarta dhan uu dhexda iska geli, kursi alwaaxaa loo sameeyo oo saa u wareegaayo, waa rinji uu marsado madow.
Alama noloshaadi.
Kursi madow ah ii marsado, rinji madow eh, saanaa loo wareegtaa barataa rabaa qabso intuu soo jeesanaa barbarooniga waa iyo yaabisa boowe waa ii
Inaa asi wax cunaa baa fiiri.
Baabajey saanaa dhehe waxaas dhehe ood maa ku sartay tille la marooyaa.
Bismillah, dhar xataa waa lagu tolan karaa markin horta tintiis.
Mila aragta wallaahi bilaahi baabajey waa iga yaab nimco horta waxaa sida ani baabajey isku naha waxaa isku adii JK.
Sax.
Haye.
Kaas la isoo sheegin.
Haye.
Bidaartiisaan ku dhahay dhalo. Bidaarta maalin kasta se ii soo horbaxeen.
Awo JK nimca ku gashay.
Reflection caadi ay bixinaysaa. Ma maqli jirta reflection waa sax waa. Markii oo sawirka aa ku aadisid meel mal eh.
Iyadoo hadda la galo isha kududays mujada nimco.
Reflection oo bixinaa koo dheh. Reflection aa bixiya waxaa kaaga daran. Aato ma balcaylay.
Awow awow.
Afar naagu qabaa.
Haye.
Lama xataa ma hayaa iyo saddex. Intaas tagaa waa kasoo cunaa, intaas tagaa waa kasoo cunaa, intaas tagaa. Bidaarta waa kusii socotaa le.
Maxaa bawaasiir baan qabaa?
Jake bawaasiir qabaa malena. Ila baar waay.
Ee qof inta wax ku cun, inta wax ku cun, iska markii musqusha daqiiqada
Lacala adi markaa bidaartiisa aragti maxaa kugu soo dhacay?
Wallahi horta been kuu sheegay.
Culusowa.
Aniga may waxaa igu soo dhacay dhalooyinka hore ee dabada dhuubka lahaa. Been Allah.
Dhalooyinka waa kala fiirsan jiraa.
Mideeda kale waxaa maqlay inaad ku duubatiin dhalo basada oo JK YouTube.
Nalka nal camal.
Awow Shaadiyo.
JK.
Ilaahay iskiisa ku dhahay Jake anaa daa ku canaaqo oo surwaalka kan iyo kan aan ka qabtaa ku dhahay waa wiifiya kursiga caadi.
Bismillah.
Saa loo saa qabtaa wiif la siiya
Dayaa Afrika dayaa. Yaa mus dheh.
Ilmihii qaxootiga aan waxaa laga yaabaa kii komediya ee isoo komediyada ka
JK luuq camal markuu kasoo socdo indhahu kaa qabanaa.
Ani waxaan jeclahay mataqaanaa markuu yackoo dhahay shumino wa bilaayo madax oo feer duub loo malay ma shuminayo ma
Magaciis ma shuminayo.
JK walaalkay oo ku salaamaa. Ee, salaam qiimo badan.
JK maanta shaadiyaa marti loo ee.
Waxaan is dhahay xoogaa haddaa JK kugu yirmatid.
Hay.
Walaalkaa macnaha halka maalin oo JK aa magaciisa soo qaaday wax xuna sameynin.
Ah, kastoo
Kastoo yar leh, brush yar. Laakiin maalin kale ku heli doonaa. Haddii ka celeeda la iska rabaa.
JK waxaa ku dhahay Shaadiyo iyo Nimco aniga kuma jiriya farta hataa hal mar miyuu soo dhihin laakiin
Ma aniga luutaa qabtaa wax la soo tuuray.
Baaskale noo soo dhiiboosa ani adila hore.
Ma ani kubadda waa salaxay laakiin goolkiyaa dhalinaye iyo kaa dhalinaye.
Ah, maasha Allah.
Caasta shaakaya ku xiran maanta Shaadi Sharafaa marti noogu ahayd. Aadaa umahadsantihiin dhammaan inta nagu xiran. Waxaan idin leenahay Shaadiyo watanaa walaasheena saamu kala dhamaan doono, mar kalena waa inoo imaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekaya waxaan idin leenahay Shaadiya hal ilo maxaa leedahay?
Ku xirnaan doona.
Hal ilo waxaan leeyahay Sheekeer Official. Horta asxaabta ku xiran halkaan idinka salaamaa, salaan qiimo badana idin leeyahay. Ani waxaa waa meel walba meesheeda waaye. Fadhigayga iyo wengambar oo jiimbaar camalaa wataa meel walba oo tug. Waxaa is leeyahay naagtan saldhig maa meel walba ku leedahay. Waxaana fiicanba qofka maaragta inuu meel walbaba meeshiisa ay tahay oo hal meel oo isku koobin. Waan la is arkayn mooyaane, waa waxaa waaye haddii hal mar la is arko Waa la
waa la isfahmaa.
isfahmaa, sax waay.
Waa la isdhexgalaa. Marka waxaa waa idin salaamaa insha Allah. Is aragtideen intaan ku koobnaan doonto, mar kale iyo mar saddexaadba waa is arki doonaa. Waan idin salaamaa reer
Zahra iyo aniga iyo
Shaadiyo waxaan tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.